Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan waqti xaadirkani idiin hayno waxaa ugu waaweyn qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka sheeganayay oo ka shaqeynaya sidii doorashooyinka dalka ay mar kale u carqaladeen lahaayeen, kadib markii ay ku guuldaraysteen door weyn inay ku lahaadaan kuraasta xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Liiska kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaysa gobolada waqooyi oo intooda badan la ogaaday inaysan mucaaradka Soomaaliya wax saameyn ah aysan ku yeelan doonin. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey fashalka siyaasadeed oo haddii uu yahay mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku dhacay qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee midowda murashaxiinta horay isugu yeeray, xilli qaar ka mid a raggaasi mucaaradkana ay doonayaan inay galaan safara dalka dibaddiisa ah si ay kaalmo dhaqaalo oo deema ah ugu soo qaataan dowladaha caalamka ee Soomaaliya faragelinta ku haya. Dood kululna waxa ay ka taagan tahay bal haddii saaxiibada caalamka ay korjoogto ka noqon doonaan kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah qaybta gobolada waqooyi. Warbixin ku saabsan arrinkani ayaan eegi doonaa. Muxuu doorsa ayuu ku leeyahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, howlaha doorashooyinka ee socda? Qaar ka mid ah hay-adaha caalamka oo bilaabay inay dhaqaalaha ka goostaan maamulka Somaliland kadib tacadiyadii baaxadda lahaa oo ay dhowaantan ku dhaqaaqday Somaliland ee musaafiriinta dadka Soomaaliyeed ee aanay waxba ka galabsan. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa dhibaatada durbaba lasoo daraystay Somaliland, iyadoona la sheegayo in xaqii ummadda Soomaaliyeed ay ka gashay Somaliland uu iminka ka soo baxay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho ku qabtay shabakada hubaysneed oo markaasi dhibaato ka geysanaysay gudaha caasimadda, kuwaasi oo hubaysnaa. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka amniga, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, channelka iyaga subscribe ku ahaado, muuqaalka like sara. Doodana waxay ku saabsan tahay oo aad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda ee maanta, Rabbiga weyn oo idinkuna aragtidiina kusoo cabiri doontaan, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Qolihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iminka markii tabartoodu ay ogaadeen waxay ka shaqaynayaan sidii doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ay u carqaladeen lahaayeen, kadib markii dhaqaal xumintii ugu weyneed ay lasoo daristay qolyahaasi. Fashil ka hareeyay raggan oo iminka la ogaaday inaysan doorashaba doonayn ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka TV, subscribe ha ku aado, muuqaalkana ee like sara. Waxaase la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho si aad noogu soo gudbisaan wixii xogay macluumaad iyo talooyinba, ama aad doonaysaan barnaamijyada gaarka inaan idinka qaybgelino. Waxaad wici kartaan WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, waxaana ka hormarisaa furaha Soomaaliga +252 si WhatsAppka kugu soo qabto, waa haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka. Waa inoo sidaas. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee horeyba dhibaatada ugu shaqayn jiray dadka Soomaaliyeedna ay barteen nooca ay yihiin qolyahan ayaa iminka waxay ka shaqaynayaan sidii ay u fashilin lahaayeen howlaha doorashooyinka ee socda. Ragga sheegtay midowda murashaxiinta inay yihiin iminka xaaladoodu waa ay ku dhiiqsan tahay, waxaana sidoo kale xogta la helay intaa raacinaysa xitaa inaysan haysan wax dhaqaalo oo ku filan oo ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Qolyaha sheegta midowda murashaxiinta jabkii ugu weynaa waxa uu horey kaga soo gaaray doorashadii xubnaha kuraasta ee aqalka sare ee ka dhacday gobolada dalka, kuraastaasi oo intooda badan ay noqdeen kuwa dhanka Nabad iyo Nolol ka yimid. Haddaba magaalada Muqdisho oo iminka ay ka bilaabanayso maalmo kadib doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka ayaa la ogaaday qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka in kuraasta gobolada waqooyi intooda badan aanay wax saameyn ah ku lahayn. Qaar ka mid a ergada xareyntoodu ay bilaabatay ee gobolada waqooyi oo lasoo xiriiray shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa inoo sheegay xildhibaanada ay dooranayaan oo ay soo saari doonaan intooda badan in ay noqon doonaan kuwa mustaqbalka iyo ayaha ummadda Soomaaliyeed u turi doona, oo aanay noqon doonin shisheeye kalkaal iyo qowlaysatada siyaasadda ku dhex jirta ee magaca mucaaradka isku yeeray ay ku adeegtaan. Raggan ergada ayaa sidoo kale warbaahinta Shacabka TV waxaa kaloo ay u sheegeen in dadka Soomaaliyeed intooda badan ay jecel yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo inoo sheegeen in ka bulsho ahaan qaybtoodan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ay aada ula dhacsan yihiin waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadallada ay inoo soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa: inagu Muqdisho waan necbaneen, laakiin waxaanu nimid oo aan soo caga dhiganay 4ta sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka hogaaminayo. Wuxuuna dareensiiyey in Soomaaliya ay mid tahay, in Soomaaliya aanu cidno kala lahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dhiiranay in dalkeenna hooyo aanu soo aadno, iyadoo sidoo kale nagula qalday inaanu nahay jamhuuriyad gaar ah. Dadka reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa in qaranka Soomaaliyeed uu mid yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay mid keliya tahay oo la dhisay 1960kii. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a ergada soo xuli doonta kuraasta ka imaanaysa gobolada waqooyi ee dalka. Warii dhammaantii waxay ergadan inoo sheegeen arrin aada loogu farxo oo ah in xildhibaanada soo bixi doona ee golaha shacabka qaybta gobolada waqooyi ee doorashadu ka dhacayso tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho noqonayaan kuwa birita u codayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kuraasta beelaha Direed ayaa waxay gaaraysaa 61 kursi, waana mid ka mid ah codadka ugu badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la saadaalinayo in uu ku raaxaysan doono tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno ragga sheegta midowga murashaxiinta oo iminka xaaladdu ay ku dhiiqsan tahay, qaarkood waxay bilaabeen in ay galaan safaro dhanka dibadda ah, iyagoo u kala cararaya dalalka Afrika iyo kuwa kale ee Khaliijka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kaloo mucaaradka ka mid ah ayaa waxaa looga yeeray, sidaan xogta ku helino, dhanka magaalada Dubai ee xarunta isotaga Imaaraadka Carabta. Carabtii dabanada badneed ee Imaaraadka, maadaama doorashada kuraasta golaha shacabka waqtigii la gudagali lahaa la joogo, waxay u yeerayaan qolyihii siyaasiyiinta oo markii horeba sida ay rabaan ka yeelan jireen, si ay markaasi u kala miiraan una soo saartaan qaax koox iyaga u adeegi kara oo rabitaankooda fulin kara. Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay lacagtii ugu badneed oo musuq maasuq ah in uu ku bixin doono doorashooyinka Soomaaliya si uu u carqaladeeyo. Dhinaca kale, kulan toddobaadkan gudihiisa ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho, weliba habeen barkii, mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa xog laga helay kulankaas oo qarsoodi ahaa kana dhacay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxa ay xogta tilmaamaysaa in kulanka ay soo wada xaadireen kooxda Qarandumis loogu magacdaray ee balse iyagu isku yaqaanaan midowda murashaxiinta. Waxa ay Rooble ka codsadeen in howlaha doorashada ee kuraasta golaha shacabka muddo 3 bilood oo hor leh dib loo sii dhigo. Danta ugu weyn oo arrintan ay ka leeyihiin qolyaha midowda murashaxiinta sheegta, midda koowaad waxay tahay in jeebkooda uu maran yahay, dowladihii lacagaha u ballanqaaday iyo siyaasiyiinta kale ee caalamkana weli aysan jeebkooda ku soo dhicin. Sidaa daraaddeed haddii doorashada kuraasta golaha shacabka sidaa lagu galo, waxay aaminsan yihiin inaysan saameyn ku yeelan karin. Kuraasta golaha shacabka waa isha laga qiimeeyo cidda ugu badan ee murashaxiinta ah, islamarkaana codadka badan ku yeelan doonta baarlamaanka Soomaaliya. Waxay kaloo Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in dantooda siyaasadeed uu fuliyo, iyadoo xitaa ay u ballanqaadeen adduun dhaqaale oo aan xisaab lahayn, walow cadadda lacagta loo ballanqaaday Rooble aan si rasmi ah loo ogaanin. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ka digayaan Maxamed Xuseen Rooble iyo qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka xiriirka ka dhexeeya, kaasi oo aanay waxdana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa sii kordhaya digniinaha ay bulshada Soomaaliyeed siinayaan qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale arrimaha laga digaya ka mid ah in aan Rooble la aaminin, maadaama dhowaantan uu soo bandhigay dhaqan siyaasadeed aad u foolxun, sidoo kalena Kenyaankii uu macwiista u soo xiray markii uu booqashada ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Rooble ayaa iminka wuxuu noqday mid ay ka shakiyeen oo ay ka aamin baxeen shacbweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maadaama uu soo bandhigay dhaqankiisa siyaasadeed nuuca uu yahay, kana hor yimid nidaamka dowliga ee dalka u degan. Arrinta ummadda Soomaaliyeed caragelisayna waxay ahayd markii wasiir amni qaran uu ka dhigay shaqsi ku eedaysan inuu boobay hantida qaranka lacag ka badan 30 milyan oo dollar, kaasi oo ah Cabdulaahi Maxamed Nuur. Mar waliba uu xafiis booqanaya ama xarun dowladeed ama safar dibaddana, Rooble wuxuu horey u kaxaystaa ninkaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo howlaha doorashooyinka sida ay xaalku idinkula muuqdaan.
Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shabakad duubaysan oo dhac ka geysanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka waxa uu ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kooxda shabakada ee lasoo qab ayaa ilaa iyo saddex ka koobnaa, mid ka midna wuxuu ku hubaysnaa bistoolad, sida aanu xogta ku helnay. Sarkaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ragga lasoo qabtay ee tuugada ah cadaaladda la horgeenayo si loo marsiiyo wixii mudankooda ah ee uu sharciga ka qabo. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa soo gasha burcad dadka dhibaataysa. Tuugadana waxa ay soo badatay tan iyo markii qolyihii sheegtay Badbaado Qaran, balse qaran dumis loo yaqaan, ay caasimaddu soo geliyeen bilo ka hor ciidamo ka tirsan qaranka iyo kooxo kaloo maleeshiyaad ah, waqtigaasi oo nidaamka dowliga weerar ay ku ahaayeen kooxaha sheegtay Badbaado Qaran. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa caasimadda Muqdisho lagu arkay tuugo hubaysan oo dadka rayidka ah dhac u geysanaysa har iyo habeen. Ciidamada amniga ayaa feejignaan ku jira si ay uga hortagaan burcadaasi. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, warbaahinta Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena. Nabadgelyo.